Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xalay lagu qashqashaaday nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Abuukar Cawaale, kuna magac dheer Qaadiid, kaasi oo la sheegay in booqasho uu ku joogay magaaladaasi Laascaanood oo uu shalay ku yimid. Waxaa xalay fiidnimadii hotel uu degan yahay, fiidnimadii maa waa saq dhexe, hotel uu ka deganaa magaaladaasi Laascaanood isku gadaamay ciidamo kala duwan oo ka mid ah ciidamada bileyska ee xukuumadda Somaliland qeybta ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Abuukar oo dabcan ka mid a dadka u ololeeya joojinta qaadka, islamarkaasina saldhigiisa ama deegaankiisa uu yahay wadanka Britain, gaar ahaana magaalada London, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba safar ku joogay ama socdaal ku joogay wadanka Soomaaliya, gaar ahaana qeybaha Puntland ayuu socdaal kala duwan ku joogay. Abuukar oo aada loogu xasuusto in uu kasoo horjeeda arrimaha qaadka, islamarkaasina u ololeeyay in bulshada Soomaaliyeed ay qaadka cunidiisa yarayso ama ay guud ahaanba joojiso, ayaa gaadhay magaalada Laascaanood. Waxa uuna sheegay in uu halkaasi maanta kula ballansanaa in uu kula hadlo ardayda jaamacadaha, kuwa madarasooyinka iyo weliba sidoo kale ee maalinta Jumcada ah oo uu sheegay in uu ballansanaa in uu ka istaago qaar ka mida masaajidada magaaladaasi Laascaanood, halkaasina bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Laascaanood qaybahooda kala duwan uu ka wacyigeliyey arrimaha cunista qaadka. Ha yeeshee ciidamada booliska Somaliland ee Laascaanood ku sugan ayaa xalay saq dhexe ku gargaraacay qolkii uu ka deganaa hoteelkaasi ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaana inta badan la arkayay Abuukar oo ku jira live kaga jira bartiisa Facebooka, islamarkaasina ku qaylinaya inuusan furi doonin albaabka lagu soo garaacayo ee qolka uu ka deganaa hoteelkaasi. Muddo halkaasi lagu hortaagnaa, isaguna uu ku qaylinayay ma furayo iyo liinta ma cabi kara xilligan. Waxaa ugu dambeyn la sheegay in laga tegay oo xalay uu halkaasi si nabada ugu baryey, kadibna maanta subaxii hore laga tarxiilay magaalada Laascaanood, loona tarxiilay dhankaas iyo Puntland oo dib loogu celiyey magaalada Garowe ee xarunta ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Arrimahaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Waxaa ila jooga Jaamac oo dabcan arrimahaasi bal ka hadli doona. Waxaa xusid mudan intii maadaama oo ninkan markii hore lagu naanaysi jiray Qaadiid, haatan dadka Soomaaliyeed qaybo ka midi waxay durbo ugu dhawaaqayaan Liindiid. Bal arrintaasina say ku baxday baynu eegeynaa. Soo dhow.
Haye.
Ka warna hadda xalay Laascaanood iyo Abuukar Cawaale maxaa kala qabsaday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya dhammaan daawadayaasha barnaamijkeena meel kasta ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Nin horta Abuukar Cawaale xalayta way moogtahay, way keenkaar galabsadeen. Abuukar Cawaale Lindiid bay u bixiyeen.
Qaadiid baa Liindiid isu bedeshay.
Lindiid bay u bixiyeen. Ilaahay baa naga xilliga anagu liin ma cabi karne. Marka nin horta
Liin ma cabi karo.
De haa, meesha moogtahay qofkii tagaa meelaha ay Somaliland ka taliso ee aan la dhacsanayn maamulka, waxa weeyaan inta badan waa la xidhaa moogta. Marka waxaa la yidhahdaa qofka markii la xidhana xabsiguu liinta ku cabayaaba, halhays bay noqotay moogta. Marka nin waliba nin ma garanaya halhayskan meel laga keenay.
Horta halhayska xagge laga keenay? Bal intayna
Anigu isagoo la wareejinayo unbaa arkay oo hebel xabsigu liinta ku cabahayaa iyo markii dambena waxaa soo baxay jalaatan kusoo cunay anigu iyo maxaan ku idhahdaa hayto nin yidhahda waxaa adugu maaragtay waa erey baxay uun. Marka waxay dooniba ha noqoto.
Kusoo noqo. Cawaale.
Habeenkii Xalay ahaa ee ninkii dhihi jiray Abuukar Cawaale Lindiid inkaar baa yaa laga galabsaday. Markuu intuu seexday habeenbarkii joogo si maaragtay dee nin xoogaa yar traag soo galayna wuu ahaa moogtahay.
Isagoo mar furtay baa lagu
Haa, unbay balaaya kusoo gargaraacday albaabkii. Fur baa layidhi, waa iyo buu yidhi, waa ciidankii Somaliland baa layidhi. Dee markiiba waa uun furihii baa ka lumay, caagad biyaa unbuu soo qabsaday dalka. Haddana tu kalu qaataa uu isku shubaa oo war ma furahaye orday dhaafa. Wuu si fiican buu horta yeelay oo wuu diiday inuu ka furo. Huud iyo ancaanba inta la akhriyay waa lagu kari waa in laga furo. Inkasta oo dee markii dambe maxaan ku idhaahdaa to la sheegay in laga soo adigu albaabkii markii dambe uu ka soo baxay, ama ha lagu jabiyo ama yaan lagu jabinine, oo xabsiga la dhigay. Kadibna subaxnimadkii maxaan ku idhaahdaa to saaka ahaa laga maaragtay telefonkiisiina la siiyey oo la yidhi telefonka markii hore waa laga qaaday. Say dooniba ha noqoto, ama ha la xidho ama yaan la xidhin, wixii kulley halkaa ka dhacay dee wax un la wada ogyahay weeyaan. Laakiin arrintana waxay muujinaysaa yacni weji kale oo qaab daran in muwaadinkii Soomaaliya ee taga Somalilandba xabsiga la dhigo.
Yacni nabaddii iyo nimcadii iyo maxaan ku yidhaha wanaaggii Ilaahay ku siiyey haddaad xumaan u bedesho, dee waa dhibkeeday leedahay. Somaliland yani marka aad fiiriso waa deegaan nabada, waa dhul nabada, waa dhul aan dhibaata ka taagnayn, waa dhul cid hadda trade ku haysa ama doonaysa inay dhibaato ka geysa markii laga yimaado kooxaha argagixisada ah oo Soomaaliya ayna jirin. Waa bulsho maxaan ku yidhahdaa wanaag iyo nabad ku caanamaashay. In marka ummadda wanaaggaas maaragtay haysataa dhibaato loo horseedo oo xumaan hadda maxaan ku idhahdaa hoggaankeedii iyo maamulkeedii ay u horseedaan yaa dhibaato ah. Meesha haddii dadka lagu dhibo islaamka ah, qofku hadduu masaafur yahay, socotay yahay, waxa weeyaan laanta qabsataa qalashaa la yidhaahdaa, bal iska daa qof bini aadan oo dhib u geystay. Marka waxaad moodaa maamulkii Somaliland si u jooga inuu qaadico dariiq noqday, dadkii maxaan ku idhahdaa ay godad qodayaan oo masaabiir u dhigayaan baabuurtii, oo yacni qof bini aadanoo ka nabadgelayaba uusa jirinba, shar mooyaane. Yani maamulkii khayrba ma laha markaad fiiriso, wax khayr aba haba yaraatay hoggaankii maamulku totaliba. Marka anugu waa ummadduna waxay ku fiican tahay marka Ilaahay nimco iyo wanaag uu siiyo inay ku xamdido Allihii abuurtay oo ay uga mahad celiyaan Ilaahay subxaanahu watacaala, oo bini aadanka kale ee ama socotada ah ama masaafurka ah ay soo dhoweeyaan, oo dadka maxaan ku idhahdaa to socotada ah si wanaagsan loola dhaqmo. Haddaan wax la taraynin aan wax la yeelin. Qofku hadduu ibnu sabiil yahay wuxuu ka mid yahay dadka ay sadaqada ku baxdo, hanti kasta hadduu haysto. Haddaad marka ka waran qaadicu dariiq intaad noqoto aad jidkii dogobya dhigto oo albaab walba garaacdo oo dhahda yaa soo galay xalayto.
Ii kaada hadda, ii kaada. Waay. Ii kaada, Jaamac, lama odhan karo midaas waa qaadic dariiq.
Anaa kuleh, Anaa kuleh.
Dhegeyso. Ma ukaadi.
Anaa waxaan ku leeyahay maamulka kama hadlayo, anigu bulshada kama hadlayo, dadka kama hadlayo, dadku waa ahlu sharaf. Anaa kuleh maamulku waa qaadicu dariiq.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo afarta gobol ee kale ee Soomaalidu ay leedahay ka yimaada, oo Hargeysa taga, oo Burco taga, oo meelo kale taga, oo aan cidna waxba maaragtay u dirsanin, oo aan cid inay yimideen iyo inay joogaan iyo inay maaragtay baxeen aan ka wareysan jirin. Soo lama odhan karo Somaliland dad bay fiirsanaysaa maamulkoodan dhibaato ama ku haya ama ugu yaraan bulshadooda khalkhal dhex gelin kara, dadkaasna inay iska qabtaan xaq bay u leeyihiin?
De maya, khalkhalka ay beerayaan ama dhibaatada ay beerayaan ama kadeedka ay wadaan, maxaan ku idhahdaa, Qamar Suugaani iyo Abukar Qaadiid iyo Bulshaawi iyo dadkan dhalinyarada ah ee iska socda ee qaarkood maxaan ku idhahdaa ay naftii la gashay inay meelaha ka soo qaylqayliyaan markay imaadaan la xidhayo, khalkhalka ay keenayaan maxay tahay? Waxaan ka fiiri, waxna waa siyaasad, fiiri, waxna waa siyaasad, waxna waa wax siyaasadda ka baxsan.
Khalkhal keenaya igaad maamulku waxay leeyihiin.
Siyaasadda waa sax, maamulka Somaliland cid allaale iyo ciddii ka soo horjeeda gooni isutaagga Somaliland ee maxaan ku idhaahdaato siyaasiyan u diidan ama u qaadacsan, waa sax inay iska reebaan oo iska celiyaan ama ha xidhaan. Kuwa xitaa naftirkooda xaq uma laha inay dhahaan aragtidanada haddii aadan raacaynin waa khasab inaad maxaan ku idhahdaato aragtidanada raaco, haddii kale waa lagu xidhaya. Adduunka meela ka shaqaysa ma jirto, laakiin inayna dhaaf dhahaan baa ku fiican. Fiiri, dadkan Ilaahay baa le moogta, dadkan waa dad Ilaahay abuurtay, waa dad xor ah, xorriyad bay u dhasheen. Marka aragtida qof bini aadan oo aragtidiisa loo diidi karaahi ma jiro. Waxaa fiican in xaqiiqda la waajaho. Sidani waa dulmi, dulmina Ilaahay ma jecla. Haddaad leedahay dulmiga aan ka aamusno oo aan sidaa ugu sacabatunnana, dee anugu ma yeelayo, Ilaahay baa ilaahay.
Maya,
Hooyada iyo aabbahay baanan dulmi ka yeelaynin.
Wixii dulmiya waa gooni, laakiin nimankan waxay dhaheen wixii astaamaha Soomaaliya ama calanka buluuga wata banaanka ha naga joogaan. Waa la tegi Hargeysa, la dhex tegi, calan buluuga laisku sawiray ama calamo buluuga lala soo bixi. Waa la tagi Xamar baa laga soo heesi, shawyaa lagu soo qaban, calankii buluuga baa lasoo huwan, waa lasoo laabani. Qaadiid oo kale waxaan ognahay waa nin arrimaha qaadka u ololeeya inta badan, waa weriye ka tirsan telefishinada maxalliga ee Soomaaliya mid ka mida. Sidaa ay tahay haddana waa nin calanka buluuga mar walba tunku uu saaran yahay. Soo lagama yaabo in waxyaabaha lagu diidan yahay dadkan ay ka mid tahay war astaamahan ma ogolin, ciddii soo huwatayna ma ogoline, banaankaana laga joogo, ciddii iyadu astaamaha la dhex tagtana inay iyadu ka khaldan tahay Somaliland. Soo uma cadda?
Fiiri, calan buluuga iyo waxaad ka dhammaan laadahay moogtahay, waxaan macno badan sii lahayn. Calanka buluuga anigaan soo huwan ma jiro, soo huwaday bilaada, isagoo huwan baa lagu qabtay baad leedahay. Hadday cid soo huwatay, Muuse Biixi cid ka soo huwasho badnayd ma jirto.
Goorma soo waday?
Dee weligiiba Cimrigiisiiba intuu noolaa 20kii sane ee hadda uun u dambeysay mooyaane, maxaan ku idhaahdaa, to waa meeshu waa calanka buluugu wax kusoo bartay, isagu usoo shaqeeyey cilmigan iyo culuntan iyo aqoonta maanta uu qiimaha hadda ma wax baasti baad ka hadlaysaa, moogtahay.
Lagama hadlayo wixii 92 waxa 91 ka dambeeya laga hadlaya.
Qamar Suugaani macalan buu watay, maxaan ku idhahdaa, macalan buluug waa xambaarsanaa.
Show buu kusoo qabtaa la yidhi Muqdisho calanka soo waday.
Bortaqiiska haddaad kusoo qabatay show, calankeeda waa lagu saari. Piri inaan khayaal iska dhaadhicina ma aha. Dalku waa dal Soomaaliyeed weeyaan, dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Meesha Falastiin iyo ma aha Israa'iil, soo ma garan, oo dhul isku haysta. Meeshan aragti iyo fikir baa yaalla. Aragtida iyo fikirka cidda kaa soo horjeeda, saacadaha kooban ee awoodda aada haysato haddaad si xun u isticmaasho, adduunkana waa lagaa goyn, aakhirana waa lagaa goyn, labadaba way kuu taallaa. Awoodda Ilaahay baa bixiya, qofna isagu ma keensado, ma garan. Marka qof miskiina oo masaafura oo socda, haddiiba uu khaldamay, lacala tusaale ahaan oo uu khaldamayba oo uu sameeyey wax gaf ah, dembi anigu uma aqaano, maxaan ku idhahdaa, to ka mida dembi waxaa ah horta wixii dastuurka ku qoran Somaliland. Dastuurka Somaliland waxyaalihii ku qornaa waxaa ka mid ahaa dib loo furay ee dib inta loo uu madaxweyne Siilaanyo markii uu qabtay xilka uu qabtay ayaa waxaa laga saaray kow in wadahadal lala galo dowladda Soomaaliya, in maxaan ku idhahdaa arrimihii waxii rakaatada ahaa oo dhan waa la dabciyey oo waa la furay, wadahadal rasmi ahaa bilowday. Isu socodka bulshadu weligiiba wuu jiray oo maalinna ma istaagin, oo qofku habeenna Burcuu ku hoyanayey, habeenna Garowi iyo Gaalkacyuu ku hoyanayey, habeenka xigana Muqdishuu ku hoyanayey. Isu socodka bulshadu way socotay. Maryahan buluugga ana ciddii wadata awal hore dan weynba mayna ahayn oo wax sii muuqda mayna ahayn oo maxfalada unbaa lala imaan jirin oo dadku way wada qabeen. Aragtida qofka bini aadamka ah Ilaahay baa xor uga dhigay, diintuu doono qofku qaadan karaa. Ma aha qofku yani hadduu dhaho anugu Somaliland gooni isutaaggeeda kuma qanacsani, ma aha qof gaaloobay oo diintii ka baxay. Soo ma garan? Xaqiiqiyan markii loo hadlo dulmi baa socda ee ma aha yani madaxweyne Axmed Maxamed ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi, haddii isagu awaamiirtan uu bixiyana isagay aabba dhihi, haddii uusan ogeyn oo dadka ka hooseeya ay dulmiga geysanayaanna isagaa ka mas-uula, sababtoo ah isagaa xukuma qaryada. Soo ma garan?
Waay.
Amar intuu ku bixiyo uu leeyahay qof kasta oo halkaa ka yimaada hala saa hala yeelana maana arag.
Laakiin hadda ogow bulshada ii kaadi.
Dastuurka Bulshadu waxay maya, bulshada waa in la ixtiraamaa.
Walaale, Jaamac.
Bulshada fiiri, bulshada waa in la ixtiraamaa. Dadka rabitaankooda waa in lagu ixtiraamaa. Aniga rabitaankayga waa in lagu ixtiraamaa.
Haye, su'aal kale.
Sida aan u rabo aniga in la ixtiraamo, waa in qofka aan aragtida ku kala duwannahayna uu maaragtay isna uu iiga helo ixtiraam. Laakiin saacadaha jaaniska la hayo waa wax yar wey, waxan waa adduunyo weeyaan.
Su'aal kale.
Kuwii adduunka maxaan ku idhahdaa to halka milyan ee ciidanka ah howlgelinayay yaa barqacad iyagoo meel yaan meelay ku dhinteen laga warqabin.
Jaamac,
Marka xaqiiqiyan baa waxay tahay waxa socdaa sharci iyo dastuur iyo nidaam laysku coskanayahay ma jiro. Qamar Suugaani dastuur iyo xeer uu jabiyey looma coskanin.
Jaamac, su'aal kale aan
Haye, iisu aan dhamaysta. Xeer iyo dastuur uu jabiyey looma qabanin. Soo ma garan? Bulshaawi looma qabanin. Kan xalayta lagaga qaylisiinaya looma qabanin. Cid loo qabanaya ma jirto, waa xidha uun.
Igaada hadda waxaad soo qadatay Qamar Suugaani iyo Bulshaawi iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Abuukar Qaadiid. Ma isleedahay dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco iyo goobaha kale ee Somaliland ay ka talisay ee Somaliland ka tirsan booqdaay waa saddexdaa iyo wixii lamida, ma aaminsan tahay mise ummadii Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo DDS iyo NFD iyo koonfurba ku nooleyd maalin walba way gaalaa baxdaa ee ciddii iyadu wax laga dhex arkaa meeshan loo jeedaa?
De maya, miyaanu jirin haddiiba horta fiiri, dadku waa bini aadan, way khaldami karaan dadka bini aadanka ah. Anigu ilmo yar oo yimid oo maxaan ku dhahaa socdo oo nagnag leh, haddiiba meesheeda wix aanan raalli ka ahayn uu ku sameeyo, de asal orod idhaaf baa ku filanba.
Hadda qadiid ba orna dhaaf baa leeyahay.
Ya.
Qadiid bis orna dhaaf lama.
Balukaadiye kan u dhashay Hargeysa, hadda Qamar Suugaani oo kale Xamar buu ka soo heestay. Hadduu Jigjiga ka soo heesi lahaa, waa isaga waa lasoo xambaari lahaa. Jigjiga iyo Xamar maxay ku kala duwan yihiin? Wax difference oo udhexeeya male. Jigjigaa ba xero gumaysi oo maxaan ku dhahaa.
Jigjigi iyo Xamar waxay kula duwan yihiin.
Ma Jigjiga waa xero gumaysi, waa meel gumaysi haysta weeye.
Xamar hadee ii kaadi walaal, xaqiiqadan ka hadalno. Xamar iyo Hargeysa waxbaa ka dhexeeya, laakiin Jigjigi iyo Maaragtay Hargeysa qadeeda kama dhexayso.
Oo maxaa
Soomaalinimo wax ka baxsan laba dal bay ka kala tirsan yihiin, soo maaha?
Hay. Hay.
Laakiin labadani
Dad Maya, dad Soomaali ma degan yihiin.
Dadka Soomaaliya ka bax, laakiin waxaa la isku haya meeshan dad Soomaaliyeed maaha. Meeshan waxaa la isku hayaa waa arrimo 1980kii soo bilowday ilaa iyo maaragtay 91kii la yidhi waa lagu kala baxay oo dagaala dhaceen oo meydka kala urursan.
Marka ma dumarkii carruuraha loo xidhxidhi Maya.
Ii kaadaad. Haa, awaamiirta lasoo saaro ciddii jabisa, sow in la yidhaahdo war sharcigaasaa noo yaalla, sharcigaa dadka tallowdana wuu ku qabanaya, iska ilaali ma soo in la iska ilaaliya ma?
Fiiri, eeg, nidaamka dawliga ah ee Somaliland waa inuu noqdaa nidaam ku shaqeeya sharci iyo, maxaan ku idhahdaa, dastuur isagu uu degsaday. Anigu ma aaminsanin nidaamka ama sharciga Somaliland inay ku jirto qofkii, maxaan ku idhahdaa, ta lagu arko mara buluuga hala xidho. Soo ma garan? Qofkii Xamar ka soo heesa ha la xidho. Anigu ma aaminsanin inay ku jirto. Qofkii ka yimaada Soomaaliya ha la xidho.
Su-aal kale aan ku weydiin.
Marka aan waxaan aaminsanahay waqtigan hadda lagu jiro dulmi caddaana, dulmi caddaana, dulmi caddaana, waan ku celinayaa weliba, dulmi caddaana oo aan, maxaan ku dhahay, geed loogu gabanaynin oo sidiisii ah in maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu ku socdo.
Waaya, Ii kaada. Waad sheegtay. Dastuurka in
Taana ummadda maaragtay yay cawaaqib xumo u keenaysaa. Waxay ka dagaalameen ee ay diideen ee ay maalin walba maaragtay dadka ay leeyihiin waan ka soo dagaalanay, waan ka soo hardanay oo hoog iyo ba baan soo marray, waxay leeyihiin dulmi lagu sameynayay buu ahaa.
Jaamac.
Kii iyagu ay shalay ay ka cabanayeen ee ay ka dagaalamayeen, ninka ka aqbalaya maanta inay ku sameeyaan waa kee? Xaqiiqda haddaan laga hadlin, fiiri, hadda aniga hadduu u arko, eg, haddii loo arko dulmigoodu inuu yahay, maxaan ku idhahdaa, cadaalad oo dadka in la weliba hadda sidaan u arko, yacni in dadkan la dilo oo layskaga ciyaaro oo wixii la doono lagu sameeyo, yaa waxaaba loo arkaaba cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo horumar ballaadhan. Taasina waxa weeyaan waa wax ku maqan weeyaan meesha dadka lagu dhibo, dadka qarya meesha dadka lagu dhibo, dee waanu la dabagediye ama sidii qoomuluud baa lagu qayli.
Waay, dastuurkaad aada ugu celcelisay. Dastuurka aan ka soo qaadna 200 oo qodob inuu ka kooban yahay dastuurka Somaliland. Tusaale, waddan dhan oo gooni baan isu taagnay yidhi oo dowlad gaara dhistay oo shacbiyad ballaadhan leh, ma isleedahay 200 oo qodob baa lagu xukumi karaa?
10 baa lagu xukumi karaa haddii la rabaa.
10-kaa, laakiin 10 kale, tobannaan kale oo aan qorayn baa soo hoosgalaya, soo ma?
Dastuurku waa heshiis bulsho weeyaan.
Haahe, soo inta qoran in aan qorayn oo badan sooma soo hoosgalayaan?
Ha.
Soo lagama yaabo marka waxaan dadka lagu xidhxidhayo wax dastuurka soo hoosgalaya oo aan qorayn inuu yahay?
Wixii dhib ka imaanaya, fiiri, wixii saameyn yeelanaya, xeerka ciqaabta guud marka la yidhaahdo iyo xeerka ciqaabta gaarka ah kala jira. Wixii guud ee dhibaato ay ka imaanayso waa in la xeeriyo weeyaan. Waa in baarlamaanku ka soo saaraa go'aano oo qaraar ka soo saara, madaxweynuhu saxiixa, marka la dhaqan geliyo, la yidhahdo qofkii Xamar ka yimaada waa xadhig.
Dee 10 jeer baynu maqalay, soo ma?
Ya.
10 jeer baa.
Ma waxyaalo kale iyo waxyaalo kale unbaa laga qalqaliyaa mooyaane. Astaamahan waxan waa la furay dadkan, maxaan ku idhahdaa, xilligii madaxweyne Siilaanyo yaa daaha laga qaaday, kol ay xidhnayd baa jirtay. Qodobadii, maxaan ku idhahdaa, diidayey wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland iyo, maxaan ku idhahdaa, in qadiyadan wadahadal lagu raadiyo xaaladeeda oo lagu soo afjaro oo la raadiyo, maxaan ku idhahdaa, qaabkii miis loo wada fadhiisan lahaa, waa la furay. Bulshaduna awalba way isu socotay, dadku weligoodba way soo heesayeen, waa laisla qaylinayay, waa laisdhex socday, haddana dhib badani kama imaanaynin.
Aad baa umahadsan.
Laakiin hadda waxa socda, waktigan xaadirka ah waxa socdaahi waa wax, maxaan ku idhahdaa, aad moodo yacni nooc ku talagal ah oo loogu talagalay yacni dadka nimcadii bini aadamku nimcada ma xajiyaan. Waxa u qaar baa waxay aaminayaan inaan, maxaan ku idhahdaa, trade ku ahay ama aan duulaan ku ahay Somaliland ama aan necbahay. Anigu Somaliland mana nabci, maxaan ku idhahdaa, duulaanna kuma ahay, laakiin dulmiga meesha ka jira ee maamulka wado dadka Somaliland waa dadka ugu sharafta badan weeyaan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad qiimo iyo ixtiraam iyo tixgelin naga mudan. Laakiin maamulka hadda hogaaminaya wuxuu ka dhigtay dadkii Soomaaliyeed inuu kala qoqobayo. Siyaasaddu waa kala gooni, laakiin isu socodka bulshada waan difaacaynaa, waan u dagaalamaynaa, waan ka hadlaynaa, khaladkaan sheegaynaa, sida aan kuwa kale khaladkooda u sheegayna u sheegayna. Maamulka ugu khaladka badan ee dhibaatada bulshada ku haya weeyaan maamulka waktigan jira. Maamulada hore way soo jireen, xilliyo waxaa jira kuwa dad badan ay dhibaato loo geysanayay, siyaasad baa lagu haystay, soo ma garan? Marka ONLF laga soo qabanaya Hargeysa iyo Burco ee Etoobiya loo dhiibayay, yacni waxaa weeyaan dad dan kamaana lahayn. Waxaan u arkaynay maamul daciifa oo, maxaan ku ku khasban inuu fuliyo awaamiirta Etoobiya, dadkana uu usoo qaqabto, tabar iyo awoodu isaga celiyana aan lahayn. Wixii o dhan waa laga soo gudbay. Tan baa hadda timid. Dadkan Soomaaliya haddii aanay, maxaan ku idhaahdaato, aan Marba aan lagu qanacsanayn, yaan la dulmine, dulmigu idinku idiin daran yahay, iska celiya.
Aad baa umahadsan.
Iska celiyo, dhaaf dhaha. Laakiin qofka yaan la cadaabin oo markuu istaalka ka soo baxo, waxaa kaaga daran markuu qofku meesha ka soo baxo wuxuu ku dhihi jannadii baan ku jiray. Kii yaraa muxuu ah hebel Bulshaawi arkaya moogta.
Mu hadlay?
Ya ha, wuxuu kuleeyahay meeshu waa kaalay arag, maba xidhnin bu kuleeyahay, anigu barwaaqaan ku jiray oo waa u mahad celinaya nimankii i xidhay oo cilmi baan soo bartay. Waa sidii jaamacaddii lagu baran jiray Jeelogaadeen oo kale, haddaad meesha gasho jaamacad baan ka soo baxay.
Aad baad umahadsan tahay.
Meesha waxa yaalla wax caadiya ma aha.
Waay Jaamacu, waa mahadsan tahay. Aan ka soo laabana bal arrimahaas oo dhan, Qaadiid aan usoo laabano. Xalay wuu yimid, shalay buu yimid dabcan. Wuxuu sheegay inuu si official ku yimid oo qarsoodi aan ahayn. Marka uu imaanayey ee airport ka soo degayey, maxaa loo odhan waayey naga noqo inta maaragtay xalay albaabka lagu jibinayay? Maxaase loo haystay baad umalaynaysaa?
Sida official ma ninkan horta niman baa iska caydhiyey. Waxaan horta wax guud weeyaan oo Somaliland oo dhan ka jiro oo dadka yar maaragtay figarka ee bulshada wax u sheegi kara nooc yar loola dagaalamayo weeyaan. Marka waxaasuna wax maaragtay dee sii jira male. Marka qoladan kolley waa un maamulka waxuusan ogeyn, maamulka Somaliland madaxtooyadeedu waxayna ogeyn Laascaanood kama fuli karaan. Laascaanood ciidan xoog leh oo Somaliland leedahay baa jooga. Guddoomiyaha gobolka tallaabada doona ma qaadi karo. Guddoomiyaha gobolka haddii aan la dhihin soo xidhna, wuxuu arkay dee kuwii kale oo la xidhayo, isla marka kii u yimid buu xidhay. Nin walba kii u yimaado waa inuu xidho. Marka Hargeysa waa lagu xidhay, annaga maxaa noo diiday? Waa in Burco lagu xidho, waa in Oodweyne lagu xidho, waa in Gabiley lagu xidho, waa in maxaan ku dhahdaa to Caynaba lagu xidho, waa in maxaan ku dhahaa to Ceerigaabi iyo lagu xidho, meel walba in lagu xidho wey. Sababtoo ah markii qayladu ay kasoo yeedha Hargeysa ee la yidhahdo qofki yimaadaba waa la xidhaya, Soomaaliya ku yimid waa la xidhaya laleeyahay, sidii la doonana loo sii turjumayo, dee kuwana waa la xidhay. Marka waxa uun ka mid yahay un dadkaa la xidhay. Sida officialka ah ee uu ku imaana anigu maba garanayo maxay tahay official yuu uga fasax qaadan tegidda Hargeysa iyo maxaan ku dhahdaa to iyo Burco.
Dee maamulka jira.
Ya maamulka jira hadduu dambiile yahay ama uu dadka dhib u geysanayo, haa, laakiin qof Sooma fiiri, ummadda Soomaliya in la kala xidha maaha. Garowiya Garowiya Gaalkacyuu ka yimid, xaafad tuuladeedu ku filan tahay ma jirto.
Okay, xalay Xalay wuxuu ku cabaadayey ama aada ugu qaylinayey anigu dambiile maahi, anigu siyaasad shaqo kuma lihi, anigu maaragtay Qaadiid baa la dhahaa,
Isaga oo kale isaga oo kale waa dadkii 15 kilomitr ka shishay inta lagaga hortago lasoo qaadi lahaa weye. Sababtoo ah waa maxaan ku dhahay waa bulshadu u hadlayaa, wanaagga bulshadu ka talinaya, warjaadka iska daaya oo maxaan ku idhahdaa to dariiqa maaragtay aad ku socotaan ee xun ka leexduu leeyahay. Qofkii lasoo qaadi lahaa ee maxaan ku idhahdaa kolba meel la geyn lahaa, ee bulshada qeybaheeda kala duwan loo ballamin lahaa, ee ciidanka qeybihiisa kala duwan loo ballamin lahaa, ee dhibaatadii isagu uu kasoo maray qaadka uga sheekayn lahaa, iyo sida maxaan ku idhahdaa to adduunka kale looga maaragtay joojiyey ee uu inaga inooga dhigtay maxaan ku idhahdaa to saldhig, waa ninkii laga soo qaadi lahaa. Waxa weeyaan dhulowgeedaale bulshada la dhex marin lahaa, magaalada microphone inta loo dhiibo gaari la siiyo la dhihi lahaa dhex soco. Marka xaqiiqda laga hadlahayo, marka xaqiiqiyan waaqica dhabta ah ee meesha ka jira wuxuu yahay waa iska horkeen bulshada Soomaaliyeed. Arrintanu meel xun oo fool xun bay ku dambayni. Waa dulmi, waa cadaalad darro, waa xumaan, waa xiqdi, waa xaasidnimo, waa wax kasta oo xun weeye, wax kasta oo xun. Ma garan kara marka anigu sifo dadka Soomaaliyeed lagu kala goyni. Haddii maanta la yidhahdo kii xaggaa kasoo galaa hala qabto, dee berri kan kii xagga kasoo baxana hala qabtaa la dhihi. Bulshada Soomaaliyeed markastoo layskama horkeenin. Ilaahay xiqdiga iyo xaasidnimada iyo cadaawadda iyo buqdigana ma jecla. Meeshii waxaa kasoo baxaya oon wax maaragtay aad un ka yaabi oo un dadkii bini aadamka ahaa sii kala fogeynaya.
Aad baa
Ummaddana waxaa fiican la isku soo jiido wanaagga. War siyaasaddu gooni ha ahaato, siyaasaddu gooni ha ahaato.
Laakiin Siyaasadda baa ninkan aad fiiri, dadka qaar waxay leeyihiin ninkan siyaasad baa laga dhex arkay.
Laakiin Anigu ma aaminsan. War dadka Somaliland waa dad sharaf leh niyo, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo iyo qiyamka Soomaalinimada number kow ka ah weeyaan. Dhibaatada iyo hoogga iyo halaagga waxa wadaahay waa maamulka. Maamulka iyo haygasaga kay darin aniga bulshada ii kala saar.
Maya, ninkan macnaha waxaa laleeyahay Abuukar Cawaale waxaa laleeyahay waa siyaasi.
Maamullo horaa joogay meesha. Ma aha.
Arrimahan qaadkana siyaasad baa ku jirta. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Cidda leh waa siyaasi, adiga ii keen, ma adaa ka dhigaya siyaasi? Adoo haddaa ka dhigayso waa gooni, ood u magacaabaysa hadda siyaasi Soomaaliyeed. Waa gooni. Siyaasiyiinta Soomaalida soo ka wada hadlahayeen maaha Farmaajo iyo Muuse Biixi. Gormuu siyaasigu dambiila noqday? Riyaa Ilaahay yaqaano.
Aad baad mahadsan tahay.
Wade maya, haddii khayaali laysla sheegaya, laysla wareegeysanaya, wax kale weeye. Maamulka Muuse inuu wax ka bedelo sidan oo ummadda uusan dhibaato u horse. Ummadihii hore maxaa loo halaagay? Ummadihii hore ee inaga inaga horreeyey maxaa loo halaagay? Dulmi ay geysteen buu ahaa.
Dulmiga Ilaahay ma jecla, ummaduna ma jecla.
Aad baad tahay, aad baad mahadsan tahay. Waaye,
Marka dulmiga in lasoo afjaro oo dhibaatada lasoo afjaro oo waxa adigu shalay diidanayd, see ku aqbalaysaa inaad qof kale oo adiga kula midoo bini aadana adaaba diidanaa e waxa adigu shalay aniga iga diiday haddana inaad aniga igula soo noqoto oo aan kaa aqbalo?
Aad baad Iyaga shalay ma calamo ay wateen baa lagu diidana?
Ya maya, aragti bay diidanaayeen. Xukuumaddii kacaanka ahayd iyo aragtideeday diidanaayeen. Soo ma garan? Waa aragti siyaasiyahay ahayd. Xukunkan in la tuuro waa la tuuray xukunkii, soo maaha? Dhibkii xukunkaas uu geystay iyo cadhadii uu abuuray iyo buqdigii iyo kadeedkii iyo karaahiyadii inta meel layska dhigo, qolaa Ilaahay ku halaagay, innaga maxaa inoo dana in la yidhahday ahayd. Gooni haddii laysu taagayo ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda in la kala saaro wey. Muqdisho waxaa weya ummad Soomaaliyeed baa ku dhaqan, Hargeysa ummad Soomaaliyeed baa ku dhaqan, way kala aragti iyo siyaasad duwanaan karaan, mid walba siyaasad bay qaadan kartaa. Laakiin in qofka loo beegsado, loo bartilmaameedsado, maxaan ku idhahdaa to koonfur buu ka yimid iyo waa walaweyn iyo wax, maxaan ku idhahdaa to aan caqliga bini aadamku qaadan karin, taasaan suuragal ahayn. Waa sax inaad siyaasadaada koontaroolato, ciddii liddi kugu ah iska qabato, bulshada inteeda kalena inaad soo dhaweyso. Waxaa kuugu jira dan ganacsi, waxaa kuugu jira dan isdhexgal, waxaa kuugu jira wanaag oo dhan baa kuugu jira. Sidaa daraaddeed hanaanka qaabka maamul ee hadda socda waa qaab halaag iyo hoog horseedaya weeyaan.
Qaabkan marka Somaliland shan madaxweyne soo martay intaan ognahay. Muuse ugu dambeeyey, waxaa ka horeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ka horreeyey Daahir Riyaale, waxaa ka horreeyey Cigaal, Allah u naxariista, waxaa ka horreeyey maaragtay isna Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur. Shantaa madaxweyne soo martay.
Waxa hadda yaalla weligeed ma dhicin.
Waxaani ma Muuse ku egyahay mise
Muusuu ku eg yahay? Kuwii hore way samayn jireen. Kuwa horta iyada wuu xidhnaa xilligii Daahir Riyaale Kaahin, laakiin shacabku Ama buluug ha wato ama maxaan ku dhahaa bakoorada ha ka soo samaystaane, way isla way socotay caadi ba, lamaba aqooninba maradan buluugga.
Iyo wixii ka horreeyay. Ay buluugga yaa soo bixiyo keen?
Xerada markuu Kulmiya yimid yuu bilowday.
Siilaanyo bilaa.
Soo ma garan? Sida marka hadda xilligan sida uu yahayna mayna ahayn. Marka dhinaca marka waxaa loo bilaabay markii la furay wada hadalkii oo baarlamaanku uu xayndaabkii qaaday ayaa waxaa la yidhi waa in la ilaaliya astaamaha Soomaaliya ay caanka ku ahayd ee soo kordhaya iyo maxaan ku idhahdaa dadka maaragtay dhinaca kalena fanaaniinta iyo markay tegayaan waa in ay ka fogaadaan wax kasta oo siyaasad ku lug leh. Way soo heesayeen fanaaniintu, way imaanayeen. Soo ma garan? Kii haddii la xidhaan 2-3 beri markay xidhnaadaan yaa la iska sii daynayey, waxyaalo maaragtay yar macquul macquulana waa lagu soo eedeynayey. Laakiin dhibkan hadda jira Ku habsadan mid yaroo miskiin oo carab ahoo ka yimid Yaman xitaa 6 bilood
ku habsadan. Aad baad mahadsan tahay, waxaan rajeynaynaa in
Soomaali ba ahayn. Marka muhiimadda waxay tahay Somaliland way barwaaqaysan tahay, Ilaahay ha u siyaadiyo.
Aamin.
Way nabcaysan tahay, Allah ha u kordhiyo. Nabad bay haysataa, Ilaahay ha ugu wado. Laakiin dulmiga socda waa dulmi in qof bini aadana war Ilaahay baa diiday oo yidhi ummadayda masaafurka ah. Qofku markuu ibnu sabiil yahay ee uu yahay qof maxaan ku idhahdaa to jid maraya, maxaan sadaqadaa ku baxda mood iyo nool. Ilaahu muu 2 milyan oo maxaan ku dhahay to xoola awato.
Ugu dambayn, Abuukar xal in laga sameeyo baad leedahay?
Muhiimadda waxay tahay- Ya.
Ugu dambayntii Abuukar in laga sasiiyo ma
Abuukar maya, anu Abuukar ma hadlayo, si guud baan u hadlayaa, hal qof oo
Arrinta Abuukar haddaan kusoo noqono.
Ha, ma Abuukar de wixii ku dhaceen waa ku dhaceen. Caawa ha iska seexdaan leeyahay, dhib ma jire, xalay lamuna seexan.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal inta aan
Walaa Somalilandna waxaan dhihi lahaa dulmiga iska qabta, haddaydan idinku iska qabanin idinka unba gurigaad ku jirtaan buu idinku
Laakiin qaar baa warkan aad laftaada dulmayso.
Ama anu haddaan dulmaya Ilaahay baa arkaya dee. Anu waxa dulmiga iska qabta ma dulmi baa?
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac.
Haddaan qariyo dulmiga, fiiri Muuse Biixi iyo Mustafa Cagjar iyo maxaan ku idhahdaa Farmaajo iyo inta kale oo dhan ya isku mid bay aniga ii yihiin.
Waayahay.
Mid walba xumaanta aan ku arko waan sheegi. Intaasaan u rabaaba inaan maxaan ku idhahdaa to aan wanaag iyo cibaado ay ii noqoto.
Intaa ajir ka raadinaysa.
Ha, intaas ajir ka raadinaya. Sababtaa Muuse Biixi dan bay u tahay hadduu dulmiga daayo, dan bay u tahay. Mustafa hadduu dulmiga daayo, dan bay u tahay. Farmaajo hadduu dulmiga daayo, dan bay u tahay. In la isu sheegana way fiican tahay, waa adagtahay, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, xataa
Laakiin Jaamac, ma laga yaaba inaad laftaada aad dulaabuur tahay, maadaama oo aad intii madaxweyne ahaydba madaxweyne walba inuu dulmi geysanayo aad ku tilmaanto?
Waa ma waa daalimiin, waa run. Waqtiga lagu jiraaba ahba.
Madaxweyne wanaag sameeye ma jiro?
Hadduu jira ii sheeg adugu aan qariyey.
Marka wada dulmilayaal baad aaminsan yihiin.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wanaag badan buu sameeyey, laakiin hadda madaxweyne ma aha, waqtigiisa kumana soo beegmay.
Kuwii kale kuwan hadda jooga ka horreeyeyna?
Kuwan ama madaxweynihii Soomaaliya wanaag sameeyey, Allah ka abaalmariyo, anu laakiin ma arkin.
Ma aha anugu qof wanaagu leeyahay. Anugu ma jecli horta inaan xaasid noqdo, xiqdina iguma jiro, cid aan cadho gaara u qabaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan, Ilaahay baa iga hadlinaya, isagaasaan aaminsanahay. Cid aan dan ka leeyahay oo aan leeyahay dhib baad u geysatay caawa, maxaan ku idhahdaa, to lai qabsan maayo aakharo dunuub aan qof bini aadana ka galay anigu aan ogahay. Laakiin waxaan aaminsanahay arag anigu marka waxaan aaminsanahay Somaliland iyo inta kale ee Soomaalida ah dadka ugu wanaagsan inay noqdaan. Soomaalida garan, Somaliland marka la yidhahda waa meesha aniga dee yacni meelaha ganacsiga ugu badan aan u tegi jiray waa dhexdaas oo aan aadi jiray meesha oo waa meelaha maxaan ku idhahdaa Ganacsi 90 ilaa 7 sano oo aan meelahaas joogay, kelilka meelihiisa aan joogay wax la yidhahdo waan tegi jiray, mar walba waan tegi jiray.
Ganacsada aan jirta.
Ha, ganacsi baan ka ahaa. Haddana waan u socdaaba.
Liinta taa dhadhamina dhib male.
Ma ha ka yaabin taas iyada, soo ma garan. Marka xaqiiqiyan baa waxay tahay aniga inaan jeclahay wanaagga Somaliland, aniga wanaag ii tahay, wanaagga deegaanka Soomaalida aniga wanaag ii tahay. Laakiin meel haddaan rabo inaan ku noolaado, meesha aan jeclahay inaan ku noolaado waa Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ma aha magaalo kale. Soo ma garan? Sababta waa meeshaan ku barbaaray ee aan ku koray ee aan ku weynaaday ee aan ku caqliyay ee aan ku waxbartay ee aan wax ku noqday weeyaan. Soo ma fahmin? Meel iila mida ma aha meelaha kale. Calaa ayati xaal, ummadda Soomaaliyeed waxay ku fiican tahay wanaag iyo walaaltinimo iyo wadajir. Laakiin in iyadii maxaan ku idhahdaa dhib laga dhex abuuro oo ay isgaado, culimadii waaweyneed ee Soomaalidu kama hadlayso, bal Ilaahay iraadadii dhibka iyo dulmiga laysku hayo culimadii kama hadlayso. Haddaan xumaanta iska qaban weynina, Allaaba inagu yidhi waxaad ummadaha kaga duwan tihiin. Intii keliya ahayd ee ummadaha aan kaga duwanayn ama aan kaga khayr badnayn waxay ahayd inaan nahay kuwo wanaaggana isfara, xumaantana iska reeba. Haddaan intii ka warran gabno, ummadaha kuwa ugu xun baan noqonaynaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka xaqiiqiyan ujeeddada iyo danta anigu aan leeyahay baa waxay tahay, warseer waxa aan wanaagga keliya aan ahayn ood ku wanaagsanaan kartaan ma jirto. Maamulka Muuse Biixi laakiin dulmi buu wadaaye, dulmiga iska qabta.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, waan rajaynaynaa wixii dulmi wadaba in dulmigana uu dayn doono, dadka Soomaaliyeedna cadaalad wada heli doonaan. Intaan ku joojina barnaamijka, Jaamac waa mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, dhammaanta iyo waxaanu idin leenahay fi amaan illah.